Basaska magaalada qaarkood 1500, qaar 2000, qaarba waa nooc.
Dee dad dan yara oo waxaa jira maxay tole markii hore aan awoodin, hadda laakiin maxay tole baskii raacaya.
Waxaalaha yaryare ku jirta la yidhaahdo yaa magaaladii qabsatay, ma garat.
Qiimihii meel laga wada dhigo sidii shacabku ay u midoobaan.
Basaska u kala goosha magaalada Hargeysa waa halbowlaha u muhiimsan ee isku xidha xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Maalin kasta kumanaan qof ayaa ku tiirsan gaadiidkan yari si ay u gaadhaan goobahooda shaqo, dugsiyadooda iyo goobaha suuqyada, iyaga oo u doorbidaya in uu basku yahay gaadiidka ugu fudud, ugu jaban, uguna badan ee magaalada dhexdeeda laga helo. Muddo dheer basasku waxay ahaayeen lafdhabarta isku socodka bulshada. Waa gaadiid ay si maalinle ah u isticmaalaan dadka reer Hargeysa, kuwaasi oo ay nolol maalmeedkoodu si toosa ugu tiirsan yahay helitaanka gaadiidkan jaban ee joogtada. Basaskan oo hore u ahaa kuwo lagu raaco sixir isku mid ah oo ay jaangooyaan guddida iskaashatada basaska ayaa haatan ah mid kala duwan, kaasi oo meelaha qaar lagu raaco 3000 oo shilin, meelaha qaarna lagu raaco 1500 oo shilinka Somaliland.
Halkan aan joognaa waa istaanka basaska Jigjiga Yar oo ah waxaa ka baxa saddex gaari oo kala duwan: basaska 100 jire, kuwa Jaxara, kuwii Jigjiga Yar iyo kuwii kantaroolka. Saddexdaasaa ka baxa magaalada Hargeysana. Waxaynu ognahay waa kala qiimo basaska. Basaska waxaa lagu raacaa 3000 oo shilin. Basaska magaalada qaarkood 1500, qaar 2000, qaarba waa nooc, laakiin dee isku sixir, iyagoo hadda shidaal isku shidaal ay kaalmuhu ay isu qiimo siinayaan. Haddana xagga basaska waa basaska ugu shaqada badan, basaska Jigjiga Yar iyo kuwa Xaraawr iyo kuwa kala dhanba, laakiin haddana waa kala sixiro.
Waa horta istaankan ay joogna waa istaankii Jigjiga Yar iyo sidoo kale buurtii kala jeexneyd iyo sidoo kale State House-kii. Markaa miyow sida imika haddaan ka hadla, halkan oo kale waa 3000 oo shilin, xaggan calaamadoo kale waa 1500 oo shilin.
Qiimaha basaska horta way kala duwan yihiin. Iminka Jigjiga Yaroo kale, Xeraawdoo kale, Ilaacadoo kale waa 3000, ma garanaysa.
Kullahayo caqabad weyn ugu yihiin markan matalan oo kale aan u tallaabino kale daamaha Jigjiga Yaroo kale dee 3000 oo shilin, annagoo markii horena ku raacaynay 1500.
3000 baana laga qaadaa, mana jabinayn. Waxaan doonaynaa basaska kale la wada jabiyey inay annagana sidooda noo jabiyaan, aanu qiimo jabino raqiisa ku raacno. Haddii kale basaskana naloo keeno. Basaska iyaga horta waxaa sababay dadka iyagaa yar, rakaab badan ma laha, saasan baana lagu yara qaaliyey.
Halkan aan taaganahay waxaa ka baxa laba bas oo u kala baxa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Labadan basi waxa ay ka baxaan hal istaan, balse waxa ay ku kala duwan yihiin qiimaha lagu raaca. Mid ka mida waxaa lagu raaca 2000 oo shilin, halka ka kalena lagu raaco 3000 oo shilin.
Haddaan ka hadlo basaska qiimahooga, mid waa 3000, baskana raaca waa 3000 oo waa ka Shaamar, baskan kalena waa baska biibsiga oo waa 2000. Marka waxaan moodayay marka hore markaan waxoogaa baaritaan sameeyey in ay labada basi ayna isku dhoweyn, yacni baska Shamcaar uu ka fog yahay baskan kale oo biibsiga. Marka sidaasaan moodayay inay yihiin inay qiimaha kala duwanaadaan. Hadda laakiin qiimaha waa isku mid, waana meeshii tagtay waa isku mid, laakiin qiimaha aad ugu kala duwan yahay.
Sannadadii u dambeeyey ee qiimaha lagu raaco basaska ayaa marba heer gaadhayay. Isbeddelka sixirka shidaalka ayaana qayb ka ahaa isbeddeladaasi.
Waxaan jeclaan lahayn dee in sixirada dhinac lasugu keeno basaska oo la ururiyo. Waxaa laga dhigay beri hore hore hore, imika oo shidaalku dhowr sano shidaalka kaca, shidaalka beriga kaca aad iyo aad. Waa kii gaadhay 11,000 calaa litir, iminka 8500 buu marayaa baatroolka, naaftada ka hooseysa.
Istaankani waxa uu ka mid yahay dhowrka istaan ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee lagu raaco 1500 ee shilin. Istaankani waxaa ka baxa basaska u baxa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Baskani ayaa isaga waxaa lagu raacaa 1500, halka kuwii hore aynu soo aragnayna qaar ka mid ah lagu raaciyey 3000, qaar ka mid ahna lagu raaciyey 2000.
Maasha Allah, baskani waxa weeyaan baskiina Mooge, waananu ka faa'iidnay intii maxay tolan looga dhigay 1500. Alxamdulilah, dee dad dan yara oo waxaa jira maxay tole markii hore aan awoodin, hadda laakiin maxay tole baskii raacaya. Dee saan waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Kanaan anagu hor fadhinayana Moogayo jabaacaduba wada jabiyihiin waa 1500, waana lumcaa weeyaan. Dadkii waa loo wada jabiyey, waana dareer, Ilaahayna waa u barakeeyey.
Waxa weeyaan horta marka hore waxaa lagu sheegi karaa duruuf xagga dadweynaha oo sababtoo ah gaariga marka lagu raaco 3000 oo shilin ee qofku goo uu raaco baagna uu soo raaco, qofkii danyartaa way ku yar culus tahay. Sababtaa la ajligeeda horta marka hore waanu jebinay, 1500 baanu ka dhignay.
Gaadiidka yaryar ee loo yaqaano borobogosta oo sannadadii u dambeeyey ku soo badanayay gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ah isbedelada qiimaha kala duwan ee lagu raaco basaska u kala baxa gudaha magaalada Hargeysa. Isbeddelkan ayaana noqday kii ugu horreeyey ee sababa in qiimo kala duwan lagu raaco basaska ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa.
Laakiin meelaha qaarkood 1500 waxaa u sababo looga dhigay ma aha basaska dantooda, laakiin waa bahalaha iyada fujista la yidhaahdo yaa magaaladii qabsatay, ma garat, xoreyn ay ka xoreynayaan iyay u jebiyeen qiimaha, haa, ay 1500 uga dhigeen.
Mar labaadkana gaari waxaa jira yar oo la yidhaha Brobogos oo shaqadii nagu qabsaday, waxaanay ku fiicnayd in la kala xadeeyo, dowladdu ay kala xadeyso, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee dowladda hoose, maayarka, manay suuro gelin, saasna way ku fiican tahay. Waxaa kaloon ku darsan karaa intaa oon odhan karaa haddii dadka leeyahay dadku had iyo jeer dee basasku waa gaarigii dadweynaha. Mar kasta oo xaafad cusub ay dowladda hoose samayso afarta koone magaalada, waxaa taga oo la geeyaa basaska oo u adeega habeen saqdhexe goor kasta. Halkaasunbaa baskunbaa la raacaa, baskaasunbaa baabuurka dadweyne ah.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa ay ka dhacdo tan oo kale, isla markaasina qiimo kala duwan lagu raaco gudaha magaalada Hargeysa basaskaasi ka baxa. Iskaashato basas ayaa jiri jirtay marka hore midayn jirtay qiimaha lagu raaco ee basaska magaalada Hargeysa, balse hadda tan ayaa ay dadka reer Somaliland, gaar ahaana ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ay wax iska weydiinayaan waxyaabaha sababay kororka qiimahan.
Waxaan baan ku dirayaa in caasimaddu isku sixir noqoto basas hadday noqoto, maadaama oo ay dee isla jaan qaado magaalo, inay caasimadda kala sarreysa maaha, waa in sixirka la isku soo celiyo.
Marka wallaahi waxaan u bogaadin lahaa bulshada in basasku waa noloshii shacabka, sidoo kale in qiimihii meel laga wada dhigo sidii shacabku ay u midoobaan.
Marka waxaan jeclaan lahaa in qiimaha la mideeyo oo dadka lacagta wax laga daayo. Badanka wax raacda waa arday, ardaydana kulli si waajib kusoo siiya way adagtay. Marka waxaan jeclaan lahaa in laba bas la mideeyo oo habiyo laba laga dhigo.
Noocyada kala duwan ee basaska ayaa ah gaadiidka ugu muhiimsan ee ay bulshadu u kala raacdo xaafadaha iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa, oo markii hore qiimo isku mid ah ka wada qaadi jiray rakaabka, balse xilligani basaska waxaa lagu raacaa qiimo kala duwan oo u dhexeeya 3000 ilaa 1500 oo shilinka Somaliland ah, taasi oo ka dhalatay tartanka kala duwan ee ay kula jiraan baabuurta yaryar ee loo yaqaano borobogosta iyo fitista, kuwaasi oo sida basaska uga rakaabsada xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.